بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati almaa'ida. Waxaan ka soo hadlaynay ahlu kitaabkii alyahuudu waannasaara. Hadda aayaddan waxaan arkaynaa amaanidoodii ama yididiiladoodii baatilka ahayd oo ay sheegan jireen inay yihiin abnaa'u ullahi wa axibbaa'u. Allahna subxaanahu watacaala uu ku radinaya hadalkaasi oo war aan waxba ka jirin uu yahay ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ayuu sugayaa. Allah wuxuu leeyahay: waqaalat alyahuudu waannasaara, yuhuudii iyo nasaaradii oo ahlu kitaab ka ahaa labadoodaba waxay yidhaahdeen: naxnu abnaa'u llahi, naxnu annagu abnaa'u llahi, alle inamadiisii baan nahay, wiilashiisii baan nahay, wa axibbaa'uhu, kuwuu jeclaa baan nahay. Marka hadalkaas qolo walbaba iskeeday u odhanaysaa. Naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh yuhuudda iskooday u leeyihiin, nasaaraduna iskeed bay u odhanaysaa. Wa ilaa labadooda waxba iskuma ogola. Waan soo aragnay fii suurati albaqara ku soo aragnay, laysat alnasaara calaa shayin ayagoo yuhuudda odhanaya, yuhuudduna ay leeyihin, nasaaradana ay odhanaysato laysat alyahuudu calaa shay. Marka qolo walbaba ayada ayaa iskeeda u sheegatay inay yihiin abnaa'u llahi wa axibbaa'u. Qul, marka waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, adoo hadalkaasi ka jawaabayo, falima maxay buu yucadibukum Allah idiin cadaabayaa bidunuubikum, dunuubtiina sababteeda oo idinkugu cadaabaya? Haddaad abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu tihiin, adduunkana waa laydinku cadaabaa, aakharana in laydin cadaabaya baad qiranaysaan. Marka waa sidee? Yacni Allah ciduu jecel yahay ma cadaabo, marka waa idin sidee weeyaan? Bal iska dhaaf arrinku inuu sidaa yahaye, antum idinka basharun dad baa tihiin oo minman khalaqa dadkuu abuuray ka mid ah. Dadkaas uu Rabbi abuuray oo bani aadamkaa dad maaragtay ka mida baa tihiin. Hadday xumi haddaad la timaadaan waa laydinka abaalmarin, wanaag haddaad la timaadaanna waa laydinka abaalmarin. Labadaba mid walba abaalkeedaa laydin siinaya sida dadka kaleba. Marka dadkaasaad la mid tihiin wey. Yakfiru Allah wuu dhaafaa liman yashaau, waxadkuu doono ayuu dunuubtiisa u dhaafaa. Wa yucadibu Allahna wuu cadaabaa man yashaau, waxadkuu doonana waa uu cadaabaa. Asagaa iskale tasarufka koonkan iyo maamulka asagaa iskale. Mashii'adiisa qofkay ku dhacda buu u dhaafaa, qofka mashii'adiisa doonistiisa ay ku dhacdana Allah subxaanahu watacaala waa uu maaragtay cadaabaa weeyaan. Walilaahi mulku samaawaati waalard, walilaahi alla ayuu u sugnaaday mulku samaawaati, samadaha boqortooyadooda iyo tasarufkooda Allah baa iska leh. Mulku samaawaati waalardi ilaah baa iska leh, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada dhexdooda wixii ahaaday oo makhluuqaadana Allah baa iskale subxaanahu watacaala tasarufkooda weeyaan. Wa ilayhi, ila Allahi, Ilaahay baa ayuu ahaaday almasiiru, noqodka Allah ayuu ahaaday. Yacni meesha laydiin celinaayo waa Allah subxaanahu watacaala weeyaan. Aayaddan marka waqaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'u, sidaan soo sheegnay waa umniyaadkoodii. Maxaa yeelay yuhuudda iyo nasaaradu wax badan bay dhihi jireen: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada cid kaloo gelaysaa lama arko yuhuud iyo nasaara mooye bay odhan jireen. Waxay odhan jireen lana daaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas, daarta aakhira annaga iskale jannada, cid kaloo nala wadaagtahay ma jirto ayay odhan jireen. Marka umniyaadkoodii Oo beenta ahaa iyo diidiilooyinkii beenta ahaa ayay tanna ka mid tahay. Marka hadalkan ay leeyihiin naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu, waxay culammada ku fasiraan abnaa'ullaahida inamadii Ilaah baan maaragta nahay oo Allah baa wuxuu noo yahay, yacni waxa weeyaan kal abi, aabbo oo kale buu Allah noo yahay xagga dhimrinta iyo naxariisashada ayuu maaragtay aabbo oo kale noogu yahay. Annaguna owlaad oo kale baan Allah u nahay xagga dhowaanshaha iyo mansilada, yacni maaragtay darajada Allah baan owlaad oo kale u nahay. Sida owlaaddiisa uu maaragtay waalidku u ilaaliyo ama uu ugu dhow yahay owlaaddiisa oo kale baan Allah ugu dhownahay. Hadalkaas yacni maaragtay alimaamu Albagawi ayaa macnahaas ku fasirayo. Wuxuu leeyahay araaduu ana Allaha tacaala lana kalabi fi lxunuwi waalcadf, xagga naxariisashada ayuu kal abi noola mid yahay, wa naxnu kalabnaa'i lahu fi lqurbi waalmanzila, annagana xagga dhowaanshaha iyo derajada awlaad oo kale aan u nahay bay odhanayaan. Marka hadalkaas yani waa hadal beena wey. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llah markuu isaganoo fasiraya wuxuu leeyahay, yani waxay leeyihiin uu leeyahay naxnu muntasibuuna ilaa ambiyaa'ihi, ambiyadii Ilaahay ayaan u nisbo sheeganaynaa, wahum banuuhu, Allah inamadiisii wey. Marka walahum walahu bihim cinaayatun wa huwa yuxibuna, Allahna yani ambiyada darajo weyn buu maaragtay ay agtiisa ku leeyihiin, sidaasoo marka Rabbi noo jecel yahay, saasay yidhaahdeen. Markaasaa Rabbi u jawaabay oo Nabiyullaahi Maxamed laleeyahay u jawaab, qul waxaad tidhaahdaa falima maxaybow yucadibukum Allah idiin cadaabaya, bidunuubikum dunuubtiinana uu idinkugu cadaabaya. Haddaa awlaad maaragtay aad tihiin maxaa la idinkugu cadaabayaa dunuubtiinnii? Maxaa yeelay adduunkii waa laidinku cadaabaa, qatli baa idinku dhacay, waa laidin dili, waa cadaab wey, waa laydin qafaalan, qafaal baa idinku dhici, cadaab Ilaahay baa subxaana watacaala oo idinku dhacayo, maski baa laydinku sameeyey. Aakhare in la idin naaraya idinka laftiinaa ictiraaftay, ila ayaga laftooda waxay leeyihiin wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudatan bay yidhahdeen, maalmo tirsan unbay cadaabkuna taabanaya, xataa maalmaha tirsan waa cadaab wey. Marka falima yucadibukum bidunuubikum aa laleeyahay, haddaa warkaad sheegaysaan oo run yahay, muxuu Rabbi subxaanahu watacaala idiin cadaabaa oo dunuubtiina idinkugu cadaabaa? Maxaa yeelay aabbaha sida aad sheegataan ilaa abnaa'ullahi baad aan maxaad tidhahdeene, alabu waxaa la yidhahdaa laa yucadibu walada, aabbaha waladkiisa marna ma cadaabo, xabiibka qofka uu jecel yahayna yani maaragtay ma cadaabo, xabiibkiisa ma cadaabo. Marka hadalkaas wuxuu idin tusinayaa adduun iyo aakharaba laydinku cadaabayaay inaad been sheegaysaan, hadalkaan sheegashadan inay been tahay ayay tusinaysaa weeyaan. Falima yucadibukum muxuu idiin cadaabayaa, bidunuubikum dunuubtiina muxuu idinkugu cadaabaya? Bal iska dhaaf inuu idin cadaabee, yani bal iska dhaaf inuu arrinku sidaa yahay de, yani lastum kadalika wey, ma tihiin awlaadii Ilaahay ambiyada, yani maaragtay inamadii Allah iyo axibaadiisii ou jeclaa ma ahidiin, bal iska dhaaf inaad tihiine antum idinka basharun dad baa tihiin oo miman khalaqa dadka uu abuuray ka mid ah, bani aadam oo kasaa'iri bani aadamaa tihiin, bani aadamka soo haray baad la mid tihiin. Waxa weeye isaa'adiinna xumaantiinna iyo wanaaggiinna labadaba waa laydinka abaalmarini weeyaan, dadkaad la mid tihiin, wax aad dheertihiin lama arko weeyaan. Yakfiru liman yashaau, cidou doona buu Rabbi u daayaa subxaanahu wa tacaala, fadlan minhu. Markuu Ilaahay qofka u dembi dhaafayo waa dheeraadsiin iyo tafadul Ilaahay xaggiisa ka ahaatay wey, fadli Ilaahay xaggii ka ahaaday weeyaan. Yakfiru liman yashaa, qofkuu doono ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigiisa u dhaafaa. Wayucadibu wuu cadaabaa Allah man yashaa, waxadkuu doonana wuu cadaabaa oo addoommadiisa ka mid ah weeyaan. Ayadana waa cadlan minhu, markuu Ilaahay addoommadiisa cadaabayo waa cadli, maahana si kale uma cadaabayo weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu sameeyaa, yani maaragtay amarkiisana cid maaragtay ka daba tegi kartaa Oo burin kartaahi lama arko weeyaan. Sidaas darteed walilaahi alla wuxuu leeyahay, yani idinka idiima baahno, idinkoo kalena Ilaahay uma baahno subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay walilaahi alla wuxuu leeyahay mulku samaawaati waalardi, samadaha iyo ardada boqortooyadooda buu Rabbi leeyahay, mulkidooda asagaa iskale. Kulli waxa weeye waa mulkuhu wa taxta qahrihi wa sultaanihi ayay addoommada khalqiga oo dhan ku sugan yihiin. Wamaa baynahumaa, samaawaadka ardada wax makhluuq dhexdooda ku sugan Allah baa iskale. Marka soo doono ugu tasarufaa, isagaa maamusho, awlaadna Ilaahay uma baahna subxaana wa tacaala weeyaan. Wa ilayhi ila Allah, Allah buu almasiiru noqodka ahaaday, ay almarjicu waalma'aabu ila Allahi subxaana wa tacaala. Meesha loo noqonayo waa Allah. Markii loo noqdana Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa buu kala xukminayaa, xukunkiisii caadilka ahaaye cadliga ahaaye aan jawrka wadanin ayuu Rabbi ku kala xukminayaa weya. Maxaa yeele qofka muxsinka ah wanaagga sameeyo, ama yahuud ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama cid kale ha noqde, haddauba muxsin yaho ariiqadii rususha uu raaco, waxa weeyaan Allah wuu sawaabin. Hadduu musii yahayo maarata xumaan mid sameeye uu yahayna, isaa'adiisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka abaalmarinaya weeyaan. Marka yani hadalkaas waxa weeye hadalkaas ay yidhaahdeen buu Rabbi subxaana watacaala ku radiyey, oo ah in uusan yani aynan ahayn abnaa'u llahi wa axibaa'uhu, bal Allah subxaanahu watacaala dunuubtooda inuu u cadaabayo. Marka xabiibkuna dadka uu jecel yahay, yani maaragtay shayga axadka maxbuubka ah ee la jecel yahay lama cadaabo, ma uu cadaabo weeyaan. Walidalika xadiis Imaamu Axmed oo warinaayo can Anasin radia allahu canhu, Anas ibni Malikna uu ka warinaayo, sanadkiisuna uu tasiixinayo Sheekh Axmed Shaakir, waxa uu leeyahay Anas ibni Malik: mara nabiyu sala allahu alayh ali wasalama fii nafarin min asxaabi, nebiga oo asxaabtiisa la socdo qayb ka mida ayaa wuxuu soo maray, yani jid buu soo maray, wa sabiyun fi ariiqi, nabigaa jidkii maray iyadoo ilmo yarna ay maaragtay waddada dhexdeeda uu yaallo, ilmo yaroo sabiya ayaa waddadii yaalla. Marka nebigii asxaabtiisii baa jidkii soo maray. Markay aragtay marka habartii, falamaa ra'at ummuhu alqawma, dadkaa nebigii asxaabtiisa oo soo socda markay aragtay, khashiyat calaa waladiha, in marka ay lagu istaago ilmihii yarkaa jidka yaallay oo meesha yani maaragtay safarkan uu dardaro ayay ka baqday in lagu istaago. Khashiyat calaa waladiha an tuuta, in lagu istaago sidaa uu ku dhintay bay ka baqday. Markaasi fa aqbalat tasca, way soo oroday iyada oo way soo qaabishay iyadoo degdegayso. Markaasi waxay leedahay: "Ibnii, ibnii." Markaas inta soo oroday bay cunugii meesha fa akhadatu, way qaadatay cunugii durbadiiba. Saxaabadii marka way arkeen hooyada sida ay xanaanka iyo jacaylka ilmaha yarka ay u hayso ayay arkeen. Markaasay nabiga weydiiyeen oo yidhaha: "Rasuulka Ilaahayow, maa kaanat haadihi litulqi waladaha fi nnaar?" Haweentaas ilmaha yarka markay safarka aragtay orod inta isku soo taabatay ilmihii jidka kala carartay oo "Ibni, ibniida" odhanaysaa, yacni marna wuxuu leeyahay yacni mid ilmaheeda marna dab ku ridaysaa ama cadaab ku ridayso ma ay ahan baan u malaynaynaa bay yidhahdeen. Nabiga markaasuu saxaabada dejiyey, wuxuu ku yidhi: "Laa," buu yidhi, "wallaahi maa yulqii xabiibuhu, maa yulqii xabiibahu fi nnaar." Wuxuu yidhi: "Wallahi, wallaahu maa yulqii xabiibahu fi nnaar." Macnaha marka aayaddan usoo qaadanaya mayuu yidhi, jawaabtii waa uga jawaabay. Markaasuu yidhi Allahna: "Wallaahu maa yulqii xabiibahu fi nnaar." Allahna addoommadiisa dadka uu jecel yahay naar kuma rido. Marka maxalshaahidkii waxaa weeye qul falima yucadibukum bidunuubikum weeyaan. Hadduu Rabbi idin jecel yahay, muxuu naarta idinkugu ridaya? Leanna qofka xabiibka, qofku Allah axadkuu jecel yahay oo xabiibkiisa ihi ma naaro, naar ma uu geliyo weeyaan. Marka hadalkaas waa iddicaa iyo hadal iftiraa oo kadiba weeyaan, ay been ay sheegteen weeyaan. Ya ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatratin min arusul. Ya ahla alkitaabi, ahlu kitaabkiiyo, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeennaa idiin yimid, waa nabiyullaahi Moxamed, yubayinu asagoo caddaynayo lakum idinka idiin caddaynayo, yacni wuxuu idiin caddaynayo, wuxuu caddaynayo waa la gooyey, wuxuu idiin caddaynaya wixii Rabbi idiin jideeyo idiin caddaynaya oo diintiinni ah weeyaan.
Calaa fatratin, xaala kownihi calaa fatratin, kala go' dusheed uu ku sugan yahay, kala go'aasoo min arusuli, rususha xaggeeda ka ahaaday, rususha kala go'eedii ay kala go'eenna isagoo ku sugan oo xaqii iyo diintiina idiin caddaynayo ayuu nabiga idiin yimid. Muxuu rasuulkaasi idinkugu yimid isagoo xaqa idinkugu caddaynayo? An taquuluu, waxaa loo soo diray karaahata an taquuluu, inaad tidhaahdaan diiddo la diidayo dad iyo oo berri xujo aad ka dhigataan Ilaahay agtiisa, oo tidhaahdaan maa jaa'anaa nooma imanin min bashiirin, mid noo digaa nooma imaanin, mid noo bishaareeya nooma imaanin, walaa nadiirin, mid digana nooma uusan imaanin, mid cadaabka nooga digaa ama jannada noogu bishaareeyo rasuula maba aanan arag inaadnan oranin darteed baa rasuulkaa laydinkugu soo diray wey. Faqad jaa'akum, waa idiin yimid, bashiirun, mid idiin bishaareeyo oo haddii aad ateecdaan jannada Ilahay idinkugu bishaaraynayo, wa nadiirun, mid idiin digana waa idiin yimidoo cadaabka Ilahay idinkaga digayo haddii aad rusushaasi khilaaftaan. Wallaahu alle qadiirun, allihii kara wey, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii awood buu Rabbi u leeyahay subxaanahu watacaala weeyaan. Marka hadda waa ahlu kitaabka dhammaantood baa lala hadlay, alyahuud waannasaara dhammaantood baa lala hadlay. Yaa ahla alkitaabi, dadkii kitaabka la siiyo, ahla tawraat wa ahla alinjiila loo jeedaa, Tawraad iyo Injiil dadkii la siiyey, alyahuud waannasaara. Qad jaa'akum rasuuluna, rasuulkaas waxaa loo jeedaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Moxamed ayaa idiin yimid, yubayinu lakum, asagoo idiin caddaynayo. Marka shayga uu caddaynayo waa maxduufa la yidhaahdaa, yani yubayinu lakum maa sharacahu Allahu licibaadihi, Allah wuxuu addoommadiisa u jideeyey ayuu idiin caddaynaya. Yubayinu lakum maa umirtum bihi wamaa nuhiitum canhu, wuxuu idiin caddaynaya wixii la idin faray oo laydin amray inaad la timaadaan iyo wixii laydinka reebay ayuu isagoo idiin caddaynayo ayuu rasuulkaasi idiin yimid weeyaan. Calaa fatratin, kala go' oo min arusuli, rususha xaggeeda ka ahaadayna dusheeda isagoo ku sugan ayuu idin yimid. Marka alfatra min yani waxaa loo jeeda alfatra min arusul, waxaa loo jeeda waa inqitaacun min arusuli, rususha kala go'eedii ay kala go'day weeyaan. Leanna yani haddaad tidhaa fatara arajulu can camalihi, hebel shaqadiisiibuu maaragtay yani ka caajisay wey oo ka noogay, ka haray weeyaan. Yani ida inqataca cama kaana calayhi min aljiddi, dadaalkii iyo siduu u dadaalayay marka uu ka haro uu ka joogsado ayaa la yidhahdaa fatara arajulu can camalihi, qofkaasi shaqadiisii buu ka istaagay oo ka joogsaday, inqitaac baa ku dhaca, waa kala go'ay, saasaa loo jeedaa weeyaan. Marka yani waxa weeye fatradan hadda la sheegayo waa fatrada ambiyadii ee Nabiyullaahi Moxamed iyo Nabiyullaahi Ciisa dhexdooda ahayd weeyaan. Walidaalika culummada waxay ku qadaraan Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Moxamed dhexdooda riwaayaadka sida masalan yani maaragtay Imaam Albukhaari oo warinaayo can Salmaan Al-Faarisi oo ka warinaayo, yani maaragtay sidoo kaleeto Qataade iyo riwaaye ay soo saaraan, wuxuu odhanayaa, waxay leeyihiin kaana 600 sana, 600 oo sano ayaa dhexdooda ku jirtay Nabiyullaahi Ciisa markuu Rabbi soo diray ilaa Nabiyullaahi Moxamed 600 oo sano ayaa udhexaysay bay leeyihiin. 600 oo sano waa fatra min arusul, rasuul ama nebi u dhaxeeyey oo Nabiyullaahi Moxamed iyo Nabiyullaahi Ciisa dhexdooda lasoo dirayna ma aynan jirin weeyaan, ma aynan jirin. Marka waxaana tusinaya inay sidaa tahay xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixii ku sugan ayaa tusinaya inuusan loo dhaxaynin Nabiyullaahi Muusa, waxaan ujeeda Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Moxamed dhexdooda inaan nebi lasoo dirin. Daliil waxaa u ah xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi ku warinay can Abi Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaal, rasuulka Allah baa wuxuu yidhi: ana wla nnaasi bibni Maryama laysa baynii wa baynahu nabiyun. Yani xadiidkaas fiiri, anaa ugu owlanimo badan, ugu habboonaan badan Nabiyullaahi Ciisa, dadka anaa ugu dhawaansho badan buu yidhi. Markaasuu yidhi laysa baynii wa baynahu nabiyun, nebi u dhaxeeyey ma jirin buu odhanaya, labadeena dhexdeenna ahaa soo galay ma uunan jirin. Walidaalika culammada waxay leeyihiin hadalka xadiidkaas wuxuu rad u yahay dadka sheegto in Nabiyullaahi Ciisa ka bacdi Nebi kale oo jiray oo maaragtay la yidhaahdo Khaalid ibnu Sinaan ayaa jira bay leeyihiin, laakiin wax ka jira ma laha. Xadiidkaasaan tusinaya inaan wax maaragtay udhexeeyahay aynan jirin weeyaan. Marka yani calaa fatratin min arusul ayaa lasoo diray oo dadkii indiraas oo ku dhacay, yani maaragtay Tawraad taxriif iyo tabdiil badan oo ku dhacay, Injiil waa ogtahay, waa soo marnay, majaamic fara badan ay wax ku cusboonaysiinay, wataniyiin fara badan baa soo galay. Diintii Nabiyullahi Ibraahim oo ay bedeleen, maaragtay yani jaahiligii ay bedeleen oo ebro shirki iyo Nabiyullaahi Ibraahim loo nisbeeye ay u nisbeeyaan iyo wax lamida. Fatradaasoo ummaddu ay u baahnaayeen in rasuul loo soo diro ayaa Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh ugu soo diray weeyaan. Sababta loo soo dirayna waxa weeye in xujada bani aadamka la gooyo, aysan Rabbi xujo agtiisa ku yeelanin. Wuxuu Rabbi leeyahay: an taquluu maa jaa'ana min bashiirin walaa nadiir. Waxaa loo soo diray nebigaas oo xaqa idiin caddaynayo an taquluu, karaahata an taquluu ama lianlaa taquluu, inaydnan oranin ama inaad tidhaahdaan diidda la diiday, nicid la nacayo darteed ayaa loo soo diray. Maxaad odhanaysaan? Maa jaa'anaa, nooma imanin, min bashiirin, mid noo bishaareeyo oo khayrka noogu bishaareeyo oo xaqa noo sheegaa nooma imaanin, walaa nadiirin, mid noo digana nooma imaanin oo sharta nooga digo iyo shirkiga iyo maaragtay macaasida nooga digaahi nooma imaanin. Inaadnan hadalkaa oranin darteed buu Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. Waa tan soo maaragtay rusul waa soo marnay, rusula mubashiriina wamundiriin laanlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Waxa weeye yani inaysan dadka xujo yeelanin oo xujadoodii la gooyo, cudurdaar aysan beri yeelanin ayaa darteed loo soo diray weeyaan. Wallahu alla subxaana wa tacaala qadiirun, allihii awoodo wey, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii ayuu awoodaa. Walidalika Ibnu Jariir Atabari wuxuu dhihi jiray, yani macnaahu inii qaadirun cala ciqaabi man casaanii wa hawaabi man ataacanii. Yani alla awoodaan ahay qofka maaragtay igu caasiyo inaan ciqaabo, qofka iyo ateecana inaan hawaab siiyo, alla awooda baan ahay buu yidhi. Yani saas oo kale weya, sidaasaa leeyahy. Qudradiisa waxaa ka mid aba inuu rasuulka calaa fatratin min arusul ooba Nabiyullaahi Maxamed soo diray, waa qadiirnimadiisa bay ka mid tahay weeyaan. Waid qaala Muusa liqawmihi ya qawmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaaa wajacalakum muluuka waataakum ma lam yu'ti axada min alcaalamiin. Waid wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilo, id waqti xusuusta, qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa uu yidhi, liqowmihi, dadkiisii uu ku yidhi, qoomkiisii oo reer Bani Israa'iila uu ku yidhi: udkuruu, xusuusta, yaa qowmi, dadkaygiiow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa xusuusta, nicmayntii Allah uu nicmeeyey, calaykum, dushiina uu idiin nicmeeyey, nicmadaas xusuusta. Id waqti uu idiin nicmeeyey, jacala uu yeelay, fiikum, dhexdiinna, ambiyaa'a, nebiyaal uu yeelay oo ambiya uu idinka soo dhex diray, wa jacalakum, idinka uu idinka yeelay, muluukan, muluuka uu idinka dhigayo, jacala fiikum muluuka, boqorro uu dhexdiinna yeelay, wa aataakum, ou idin siiyey, maa shay ou idin siiyey, lam yu'ti, ounan siinin, axadan, qof oo min alcaalamiina, dadka caalami zamaanihim, zamankooda dadkii joogay, yacni maaragtay axad ka mid a waxaan yani la siinin ayaga la siiyey, Ilaahay ou idin siiyey. Bal nicmada xusuusta buu Nabiyullaahi Muusa ku yidhi. Aayaddan waxa weeye yani nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala reer Bani Israa'iil oo u galay ayuu Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay. Nabiyullaahi Muusa ayaa xusuusinaya buu nooga xikaayoona Rabbi subxaanahu watacaala. Nicmooyin fara badana loo galay. Nicmadaas waxaa ka mid ah yani in Ilaahay ambiye uu ka soo saaro, ambiye uu reer Bani Israiil ka soo saaro. Walidalika waxaa la yidhaahdaa lam yubcad fii ummatin maa bucitha fii bani Israa'iila min alambiya. Ambiye khalqiga ummadda Ilaahay abuuray, ambiyada reer Bani Israa'iil laga soo saaray wax lamid ah, yani cid la siiyey ama qolo la siiyey ma jirto weeyaan. Ayaga ayaa ugu ambiye badnaa, ambiye badan ayaa Ilaahay dhexdooda ka soo diray, cid lamidana ma aynan jirin. Marka waa nicmo wey oo Ilaahay uu ku khasisoo siiyey weeyaan.
Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa mar alla markuu nebi dhinto, nebi kale ayaa maaragtay Khaliif ka noqon jiray, nebi kale ayaa Khaliif u noqon jiray ilaa nabiyullaahi Ciisa laga soo gaaro, ilaa nabiyullaahi Ciisa laga soo gaaro. Kulamaa halaka nabiyun qaama fiikum nabiyun min alambiyaai. Nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah markuu nebi dhintaba nebi kala imaan jiray. Marka reer Bani Israiil sidaas bay ahaayeeno ambiye aad u tiro badan ayuu dhexdooda yeelay. Uma Ilaahay muluuk buu ka dhigayo dhexdoodaba, yani maaragtay muluuk iyo boqorro ayuu Rabbi dhexdooda ka soo saaray oo hanuunsan oo ahlu khayra. Yani sida masalan Nabiyullaahi Daawuud melikna wuu ahaa, nebina wuu ahaa. Nabiyullaahi Sulaymaan melikna wuu ahaa, nebina wuu ahaa. Marka yani maaragtay nicmadaasuu Rabbi siiyey subxaanahu watacaala. Saasaa marka nicmadii baa la xusuusin. Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iil id waqti xusuusta qaala Muusa liqowmihi, dadkii waqtiga Nabiyullaahi Muusa la joogay oo reer Bani Israa'iil ah uu ku yidhi: yaa qawmi, dadkaygo, udkuruu xusuusta nicmat Allahi, alla nicmayntiisii, calaykum idinka uu idiin nicmeeyey xusuusta. Maxay tahay nicmada? Id jacala fiikum ambiyaaa, ay xiina jacala fiikum ambiyaa, markuu dhexdiina Allah ambiye yeelay, nebiyaal idinka soo saaray, waa nicma xusuusta weeyaan. Wajacalakum ou yeelayna muluukan, ay fiikum dhexdiinna muluukan, boqorrana ou dhexdiinna yeelay. Macnahaas culammadu way ku fasiraan, yani jacala fiikum muluuka la yidhaahdo, muluukdu sida ambiye laydinkaga soo saaro ba haddana boqorro laydinkaga soo saaray weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, yani ay culammadu ku fasiraan, id jacala fiikum muluuka wajacalakum muluuka, ay axraaran tamlikuuna anfusakum bacdama kuntum mamlukiina lifircawn, sida Sudiya uu ku fasirayo kaleeto. Macnaheedu waxa waye wajacalakum oo idinka yeelay muluukan, kuwa xor ah oo idinka dhigay. Maxaa yeelay intaana Nabiyullaahi Muuse uusan u imaanin reer Bani Israa'iil addoonsi bay ku jireen. Aqbaata nimanka lida Qibtiyiinta ayaa xukumi jiray, addoommo u ahaayeen. Fircawn baa addoonsan jiray. Markii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay usoo dirayna isticbaadkii iyo addoonsigii waa laga saaray, dad xora buu Ilaahay ka dhigay subxaanahu watacaala. Marka axraaran baa loo jeedaa. Macno kalena way ku fasiraan id jacala fiikum muluukanta, yani waxay u jeedaan muluuk boqorro idinka dhigayo, dad xoolo lahoo, awood lahoo, ayaga tasaruf lahoo, yani asxaaba khadamin wa xasham ayaa la yidhaahdaa, yani dad leh oo shaqaalo leh ayaa la idinka dhigay. Walidalika waxay leeyihin sida Ibnu Jariir Atabari bisanadi uu ku warinaayo can Cabdiraxmaan, can Abi Cabdiraxmaan Asulami ayaa wuxuu leeyahay, waxaan maqlay buu yidhi Cabdullaahi bni Camr bni Caas saxaabigaas oo nin oo weydiiyey. Waxaa la weydiiyey, nin baa wuxuu yidhi: alasnaa min fuqaraa'i lmuhaajiriin? Nin muhaajiriintii ka mid a ayaa Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu ku leeyahay, miyaanan ahayn dadkii fuqaradii oo maaragtay muhaajiriinta kuwoodii fuqarada ahaa miyaanan ahayn buu yidhi. Cabdullaahi bni Camr bni Caas wuxuu ku yidhi, ninkii buu su'aalo, wuxuu yidhi: alaka imra'atan ta'wi ilayha? Xaas aad habeenka u hoyato ma leedahay buu yidhi. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi: alaka maskanun taskunu, alaka maskanun taskunu, guri aad degtood askuntana ma leedahay buu yidhi. Haa buu yidhi. Fa anta min alagniya, marka faqiir ma tihide, yani waxaa tahay nin qani ahaa tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkiibaa hadlo, wuxuu yidhi, yani ina lii khaadiman, iska daa inaan guri iyo xaas keliya leeyahaye, shaqaalaan ba leeyahay yidhi, aniga ii shaqeeyo. Markaasuu yidhi: fa anta min almuluuk, boqoradoodba ka mid tahu yidhi, marka haddaadba khadamba haysatidba. Marka yani waxa weeye qofka haddii uu intaas haysto oo maaragtay asxaab khadam uu yahay, malik waa la dhihi karaa bay leeyihiin. Sidaas maaragtay afarka maarata warinayo Cabdiraxmaan Asulami Ibn Jariir Atabari, sanadkiisuna waa sanad saxiixa weeyaan. Marka wajacalakum muluukan buu idinka yeelayo dad maaragtay ayaga tasaruf lahoo, wax maamulo, xoolo yeeshayo, yani addoommo aan ahayn oo axraara ayuu idinka dhigay. Marka nicmada xusuusta. Weliba wa aataakum oo idin siiyey maa lam yu'ti wuxuunan Allah siinin axadan qof oo min alcaalamiina dadka ka mid a wuxuunan siininna ou idin siiyey. Maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin, yacni dadka waxaanan la siinin ayaa la idin siiyey. Oo masalan yani waxa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala caalamiintii zamankooda joogtaa loo jeedaa, ay caalamiin caalami zamaanihimaa loo jeedaa, dadkii zamankooda joogay oo Qibtiyiinta ka mid ahaa oo maaragtay Yacni Yuunaankii waktigaa, Griigii waktigaa noolaa uu ka mid yahay, Hunuudii ay ka mid yihiin, umamkii waktigaa noolaa oo waayahaa jiray waxaan la siinin ayuu Rabbi siiyey subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil. Nicmooyinka haddii la yidhaha reer Bani Israa'iil loo gala hala tiriyo oo Qur-aanka uu sheegay, lama xisaabin karo. Waxaa ka mid a markii cadowgii Fircawn uu soo cayrsaday ee badda ay ka hor timid, Ilaahayo badda u kala dhambalay, yacni maaragta, oo sidaa ay u gudbeen oo Rabbi badbaadiyey ayagii, Fircawnna uu meesha ku halaagay. Waa nicmo wey cadowgoodii oo la halaagay, ayagoo la badbaadiyo. Xoolihii Fircawn iyo boqortooyadiisii iyo mulkigii Qibtiyiintu lahaayeen ee Bani Israa'iil dhaxleen waa nicmo weeye. Markay tiiha ku jireen, yacni maaragtay, Ilaahay cunnada uu siiyo, almanu wasalwa, iyo yacni biyihii dhagaxa intuu usha ku dhufto 12-ka ilood Nabiyullaahi Muusa Allah uga soo burqiyey, iyo yani wax la xisaabin kara maahay. Daruurtii haraynaysay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku manaystay, yacni nicamka Allah uu reer Bani Israa'iil u galay waa nicmooyin aad u badan wey. Wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala yani wuxuu leeyahay nicmadaasaa laydin siiyey, marka shukrigeedaa laydinka rabaa weeyaan. Waxay la mid tahay aayadda fi suurati Aljaasiya ku jirta oo kale: walaqad aataynaa bani Israa'iila alkitaaba walxukma walnubuwa warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum cala alcaalamiin. Dadkii waktigaas joogay baan ka fadilnay buu Ilaahay leeyahay. Fii suurati Albaqara kusoo marnay iyadoo la xusuusinayo, Allah leeyahay: yaa bani Israa'iila idkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Dadka Ilahay uu ka fadilay subxaana wa tacala, nicmad weyn buu siiyey weeyaan. Ya qawmi idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu cala adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Nicmadii markuu Nabiyullaahi Muusa reer Bani Israiil u galay, Allah uu u galay, markuu xusuusiyey dabadeed ayaa waxaa la amrayaa inay Baytulmaqdis oo ah beledkii Nabiyullaahi Yacquub iyo maaragtay intaynan Masar usoo wareegin ay deganaan jireen, inay Baytulmaqdis ku laabtaan ayaa la faraya. Qisada marka halkan ayaa lagu sheegaa, yacni amarkaa Nabiyullaahi Muusa uu siiyey Baytulmaqdis gala uu yidhi, weliba waa mid Ilaahay idiin qoray, qadaha Ilaahay fii saabiqi cilmiyaa laydinkugu qoraye gala la yidhi, waa diideen, cinaad bay kala hor yimaadeen ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubatiihi la yidhaahdo oo wareer la yidhaahdo, iska daba wareeg la yidhaahdo uu ku xukumay aan arki doono insha Allahu tacaala. Yaa qawmi, dadkaygiyow, Nabiyullaahi Muusa odhanayo, udkhuluu gala, alarda, ardadii, magaaladii gala, almuqadasata la tahiray, beledkii Baytulmaqdis la yidhaahdee la tahiray, magaaladaas gala. Maxaa yeele waa beytkii ambiyada Ilaahay laga soo diri jiray weeyaan, ambiyada Ilaahay meesha laga soo diri jiray wey. Marka waa ard almutahara weeyaan. Marka niman jabaabiro la yidhaahdo, Kancaaniyiin la yidhaahdo ayaa deganaa, kuwaasaa la leeyahay u taga oo ka saara magaaladii weeyaan. Udkhuluu gala, alarda, dhul beledkii, almuqadasata ee la tahiray, allatii ardadii kataba allaahu alla uu qoray, lakum idinka uu idiin qoray. Allatii kataba allahu lakum, yani Allah baa wuxuu idinkugu qoray fii saabiqi cilmihi buu idinkugu qoray inaad idinka gashaan, waa laydiin yani wax dhiba kala kulmi maysaane gala buu leeyahay, oo jihaad ahaan u aada oo maaragtay nimanka wataniyiinta meesha degan ka saara magaaladaasi weeyaan. Walaa tartaduu, ha laabanina, calaa adbaarikum, gadaashiinana ha u laabanina, yacni ha ka joogsanina jihaadka, ha diidinina weeyaan. Jihaadkan oo wataniyiinta aad la dagaalamaysaan ha ka yani maaragtay nukuul ha ka samaynina, ha ka laabanina, bal ateeca oo amarkaasi qaata weeyaan. Oo haddii aad ka laabataan ood cirbihiina u laabataanna, gadaashiina u noqotaan, jihaadka aad diidaan, fatanqalibuu, aada laabataan, khaasiriina, idinkoo adduun iyo aakharaba khasaaray, idinkoo kuwa khasaaray ah aad marka ciribtiina ku noqotaan, yani aad gadaal usoo noqotaan, khusraan fi dunya waalaakhira idinkoo la kulmay. Marka aayaddani waxa weeye marka la leeyahay udkhulu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum, waa dhul iska sahlanoo amarka Ilaahay hadday qaadan lahaayeen oo iridda un ay ka istaagi lahaayeen, hadday iridda keliya istaagi lahaayeen, waxaa dhici lahayd Ilaahay rucbi intuu ku rido gaalada inay issallimaan oo isdhiibaan baa dhici lahayd.
Laakiin cinaad bay kala hor yimaadeen, sidaan arki doono. Arrintaas way diideen, nukuul bay la yimaadeen, yani maaragtay gadaal jihaadkii bay diideen, bal suu'ul adab bay Allah iyo rasuulkiisa nabiyullaahi Muusa ayay kula dhaqmeen weeyaan. Walaa tartaduu ya qowm idkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum. Yani katabaha lakum waxaa loo jeeda ay qasamaha waqadaraha lakum fi saabiqi cilmi. Allah baaba idiin qadaray oo idiin qaybiyey, cilmigiisii azaliga ahaa buuna idinkugu qaybiye weeyaan. Walaa tartaduu calaa adbaarikum, ha laabanina, calaa adbaarikum, dhabaryadiinna iyo gadaashiinna ha u noqonina. Oo kolka haddaad jihaadka diidaanood ka joogsataan, fatanqalibuu aada laabataan, khaasiriina, idinkoo kuwa khasaaraya adduun iyo aakharaba, idinkoo khasaaraya aada laabataan. Marka waa taxriid iyo boorin, tirtirsiin nabiyullaahi Muusa qoonkiisa uu ku tirtirsiinayo, yani maaragtay aljihaad waaldukhuul ila bayt almaqdis, jihaadka lagu tirtirsiiyo Bayt almaqdis inay galaan ayaa lagu tirtirsiinaya weeyaan. Maxay yidhahdeen marka? Jawaabbay ka bixiyeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, inaa annaga ina fiihaa, yaa Muusa, Muusow, nabiyullaahi Muuse ku jeedaan, ina fiihaa, magaalada Baytulmaqdisa dhexdeeda waxaa ah qawman, dad baa ah, dadka oo jabbaariina, kuwa khasbin badan ah, kuwa jabbaariin oo ad adag ayaa magaaladaasi ku sugan. Wainaa annaguna lan nadkhulahaa, geli mayno magaaladaasi Baytulmaqdis, ma gelayno, xataa yakhrujuu, intay ka baxaan kuwaa meesha deganee Kancaaniyiinta jabaabirada ihi, minhaa, magaaladaas intay ka baxaan ma aadayno. Wax jihaadoon u aadayno iyo dagaal midna lama arko weya. Fa in yakhrujuu, hadday baxaan, minhaa, magaaladaas hadday Baytulmaqdis ka baxaanoo iskooda ay uga baxaan, fa innaa anagu daakhiluuna, markaas kuwa gelayaa nahay, markaasaan amarka qaadanayna, laakiin dagaal inaan galno suuragal ma ahan bay leeyihiin. Jabbaariina waxay ku tilmaameen dadka degan niman jabbaariina inay yihiin. Jabbaarna waxaa la yidhahdaa aljabbaaru min alaadamiyiin. Waxaa lagu tilmaamaa qofka bani aadamka jabbaar marka la yidhahdo, alcaasiya la yidhahdo, qofka madaxa adag weeyaan oo qalqallafsan wey. Waxay yidhahdaan huwa aladii yujbiru annaasa calaa maa yuriidu. Qofka dadka wuxuu doonayo ku khasbo, isagoo wuxuu doonayo dadka maaragta khasab ku gelinsiiyo, kaasaa jabbaar la yidhaahdaa weeyaan. Maxaa yeelay asalku waa min alijbaar ayaa laga keenay, alladii huwa alikraahu, yani ijbaarkii oo khasab ka ahaa, ikraahintii maarata qofka wax lagu khasbo ah ayay ahayd. Laanna markaad tidhahdid yani fulanun ajbarahu bikada, ajbarahu, ajbara annaasa kada bikada baa dhihi, waxaasoo dadka ku khasbay, idaa akrahahu calayhi baa la yidhahdaa markuu ku khasbo. Marka hadalkan cudurdaar bay ka dhiganayaan ay leeyihiin niman xoog badan oon laga adkaan karin oo annagana aan muqaawama iyo kahortag aanan ku samayn karin ayaa magaaladaasi ku sugan. Ina fiiha qawman jabbaariin. Marka halkaas mufasiriinta markaad aragtid intooda badan oo israa'iiliyaadka soo ururiyo, jabbaariinta markay ka hadlayaan oo nimankaa Kancaaniyiinta la yidhaahdo, waxyaalo badan hadal aanan munaasab ahayn oo aan laa'iqba ahayn in la soo guuriyo ayay tafaasiirta soo guuriyaan. Walidalika Ibnu Katiir raximah llahu waa israa'iiliyaad aanan wax maaragtay hadda maslaxa nooga xiranin aysan jirin weeyaan. Markuu ka hadlay Ibnu Katiir wuu radinayo, wuxuu leeyahay haahunaa akhbaaru min wadci bani Israa'iil. Waxa weye halkan waxay ka sheegaan yani reer Bani Israiil waxyaale ay dejiyeen akhbaarteeda ah bay mufasiriinta soo guuriyaan. Waqad dakara kaiiru min almufasiriina haahuna akhbaaran min wadci bani Israa'iil fii cadamati khalqi haulaai aljabbaariin. Nimanka jabbaariyiinta abuuristooda markay ka sheekaynayaan waxay leeyihiin waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cuuj bin Cunuq, nin la yidhahdaa ku jiri jiray oo dadkaa ka mid ahaa. Waa nin markay tirinayaan xisaab bay samaynayaan dhirirkiisa dadka waktigaas jooga, waxay leeyihiin yani wuxuu ahaa 3000 oo dhudhun iyo 333 dhudhun ayuu ahaa, iyo diraac saddex meelood meeshiis ayuu thuluth diraac buu ahaa. Yani xisaab maarata taxriir xisaab waxa la yidhahdo ay isku dardareen, 3333 dhudhun ayuu dhirirkiisu la ekaa bay leeyihiin ninkaas. Qaarkood waxay leeyihiin yani maaragta wuxuu ahaa meelaha haddaad kitaabka saawiga la yidhahdo akrisaan iyo tatacajab waa tatacajabuun. Wuxuu meelaha qaarkood waxay leeyihiin Magaalo imaanaya, baad buu ka qaadaya, wuxuu leeyahay haddaana baadda la isiinin magaalada inaan ku kaadina, magaalada waa qarqoomaysaa, kaadidiisa halaagaysay leeyihin, waa ku kaadi. Markaasaa laaluush la iska siiyaa leeyihin, waa la laaluushaya. Waxaasoo israa'iiliyaada ayay daldalaan, wax ka jira ma leh. Yani maaragtay, waxaana weeyaan waxaa tusinaya xadiis saxiixaanka ku yaalla hadalka inuu been yahay oo nabiyullaahi Maxamed uu maaragtay Abu Hurayra ka warinaayo. Aadam soo khalqiga axadka uu ka soo bilowday maaha nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam dhirarkiisabauba Nabi Maxamed noo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: in Allaha khalaqa Aadama wa tuuluhu 60 diraacan. Aadam markii la abuurayba 60 dhundhun bis uu ahaa. Ninkaana muxuu yidhi 3000 iyo ziyaada buu ku sheegay, ay ku sheegeen 60 dhundhun buuba nabiyullaahi Aadam ahaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: uma lam yazal ilkhalqu yanqusu xata alaan. Aadam cid ka dhar marka maba jirinba, 60 diraac isaga ah. Dadka marka waxay bilaabeen inay sii nusqaamayaan, sii yaraanayaan ilaa haddada waqtigaan aan joogno. Yani intaa 60-ka dhudhun waa ka sii gaabanaya, waa sii yaraanayaan buu yidhi, kamana zuulayaan. Marka warka nebiga run ah, warka ay maaragtay israa'iiliyaad ka soo guuriyaanna wax sugan ma aha weeyaan. Marka ina fiiha qawman jabbaariin, dad ad adag oo aan laga qaalib noqon karin oo khasbin badan ayaa magaaladaas ku sugan bay yidhahdeen. Wa inaa anaguna lan nadkhulaha geli mayno xataa yakhrujuu intay ka baxaan minhaa magaaladaasi ay ka baxaan. Fain yakhrujuu hadday baxaan fa innaa anagu daakhiluuna kuwa gelaya baan nahay. Markay magaaladaasi ka baxaan dabadeed ayaan anagu markaa soo gelaynaa bay yidhahdeen, ka hor ma soo gelayno, hadalkaas bay yidhahdeen. Markay diideen amar diidada ay la yimaadeen ayaa marka laba nin oo nabiyullaahi Muusa reer Bani Israa'iil ka mid iyo atbaacdiisa ka mid oo dad ahlu khayra ayaa ku dhex jiray. Markay arkeen Nabi Muuse inuu ka quustay ayay ayaga marka kelimaad u jeediyeen. Qaala rajulaani, laba nin baa waxay yidhaahdeen oo min aladiina dadkii ka mid ah yakhaafuuna cabsanayo, baqayo, Allah ka cabsado, dad Ilaahay ka baqaya ah, kuwaasoo ancama Allaahu alla uu u nicmeeyey calayhimaa dushooda uu nicmeeyey oo iimaan iyo yaqiin iyo maaragtay fiqo Ilaahay ay ku leeyihiin, wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa yacni maaragtay Allah uu ugu nicmeeyey. Kuwaasaa waxay yidhaahdeen: udkhuluu gala calayhim cala aljabaabirati, kuwaan jabaabiradaa dushooda ugu gala albaaba, ay baaba almadiinati, magaalada iriddeeda gala, yacni iridda keliya istaaga oo yani xasr ku sameeya. Marka inxisaar ku samaysaan ood ka xirtaan ayagaa isdhiibi doona bay ku yidhaahdeen. Fa idaa dakhaltumuuhu, markaad gashaan baabkii iyo iriddii madiinada iyo Baytulmaqdis aad gashaan, fa inakum idinku qaalibuuna kuwa adkaani baa tihiin, waad ka adkaanaysaan. Amarka nebiga qaato, iridda xataa gala oo maaragta bal socda. Hadalka oo nabiyullaahi Muusa yidhi udkhulu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum yeela bay dheheen oo iriddi keliya gala. Maxaa yeele haddaad gashaan waad guulaysanaysaan. Wa cala Allaahi allahna fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynaya haddaad tihiin, Allah iyo rasuulkiisa haddaad rumaysan tihiin Rabbi tala saarta. Laanna qofka Ilaahay tala saarta subxaanahu watacaala waa u kaalmeeya, isagaa idiin gargaaraya. Waxaan idinkugu gargaaraya waa atawakulu cala Allah, siqada Ilaahay aad ku leedihiin baan idinkugu gargaaraya, laakiin awood aad leedihiin naftiina kuma gargaarsan kartaan weeyaan, arrintaasi kuma gargaarsan kartaan. Marka hadalkaas ayay ku yidhaahdeen. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna, yakhaafuunadan yay ka baqayaan, yacni yakhaafuuna Allaha subxaanahu watacaala weeyaan, Allah bay ka cabsanayaan ee cadowga kama baqayaan. Kuwa cadowgan oo jabaabirada kuwa ka baqa sida kuwaan kale reer Bani Israa'iil ay uga baqayaan oo kale ma aha, kuwan Allah bay ka cabsadaan subxaanahu watacaala. Ancama Allahu calayhim waa sifo labaad weeye oo rajulaanku ay leeyihiin, kuwaasoo ancama Allahu calayhima Allah uu nicmeeyey oo Allah nicmadiisa uu siiyey biliimaani waalyaqiini waalhabaati waalhiqati billahi wa biwacdihi, intaasoo dhan buu Rabbi ugu nicmeeye weeyaan. Waxay yidhaahdeen udkhuluu gala calayhim dadkaas jabaabirada albaaba iridda ugu gala bay dheheen, yacni baaba baladihim, beledkooda baabkiisa, baab almadiina gala. Fa idaa dakhaltumuuhu haddaad baabkii gashaan fa inakum haalibuuna, idinkaa adkaanayo, idinkaa qaalib noqonayo weya. Maxaa yeelay Rabbi baa ballantiisii oo calaa lisaani nabiyi idinkugu ballan qaaday Allah baa idiin oofinayo weeyaan. Wa cala Allaahi allana fatawakkaluu tala saarta In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynayo, haddaad mu'miniin tihiin Allah tala saarta buu Rabbi leeyahay. Yani ay culammada ku yidhahdeen labadaa sheekh, yani labadaa nin ay ku yidhaahdeen weeyaan. Maxay marka uga jawaabeen hadalkaa ay yidhaahdeen? Hadalkaas ay yidhaahdeen jawaab bay ka bixiyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, hadalka nabiyullaahi Muuse u celiyeen, nimankan hadalkoodayna ka jawaabayeen. Yaa Muusa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa, magaaladaasi geli mayno, abadan weligeen ma gelayna bay dhaheen. Maa daamuu fiihaa, inta ay jabaabiradu ku jiraan, ay daa'im yihiin magaaladaasi, dadka khasbinta badan oo kancaaniyiinta ay ku jiraan, marna geli mayno, lagamana yaabo wey inaan galno wey. Mar haddii annaga aan diidnay, fadhab tag adiga Muusow, anta adiga iyo wa rabbuka rabbigaaga, rabbigaagu Allaha israaca, faqaatilaa kancaaniyiinta jabaabiradii la dagaalama labadiinni. Maxaa yeele inaa annaguna qaaciduuna kuwa fadhin baa nahay haahuna halkan. Marka ilaa magaalada aad ka soo furtaan adiga Ilaahay, halkaana idiin joogaynaa, gala labadiina beledkaa furta bay ku yidhaahdeen. Marka waa suu'u ladabi maca Allahi wa maca rasuulihi, waa aadaab aad iyo aad u xun wey, waa istihaano oo la ihaanaysto Allah iyo rasuulkiisa la ihaanaysto weeyaan. Marna ma tegayne, adigay rabbigaaga aad, yani lagama yaaba inaan galno, annagu intaa idinku sugaynaa, gala oo magaaladaasi soo furta, markaa kabacdi baan maaragtay annagu magaaladii geli karnaa bay yidhahdeen. Hadalkaas maqaaladaasi nabiyullaahi Muuse ay ku yidhaahdeen waxaa ka rad fiicnaa oo ka wanaagsanaad ogtihiin saxaabada nabiyullaahi Moxamed siday ugu jawaabeen maalintii Beder, markii nebiga uu la tashaday saxaabadiisa oo geelii maaragtay uu watay Abu Sufyaan inaysan helaynin ou ogaadayoo la baxsaday Abu Sufyaan, Quraysh iyo maaragtay ciidankii la socdayna ay yimaadeen oo iyagoo difaacanayo maaragtay tijaaradoodii ay u soo baxeen, ay lagama maarmaan noqotay markii Nabi Maxamed iyo Quraysh inay dagaal oo dhex mara Beder, ayuu nabiga la tashaday saxaabadiisi ridwaan ullahi calayhim. Wax badan oo ku yidhi ashiiru ayuha nnaasu ashiiru calay. Markaasaa muhaajiriinta markay hadlaan buu u aamusiyaan, ansaarta u jeeday. Markaasaa ansaartii ay hadleen hadal aad u qiimo badan ayayna maalintaasi ku jawaabeen. Marka yacni waxay ku yidhaahdeen saxaabada ridwaan ullahi calayhim, waxay yidhaahdeen wallahi ya rasuula Allah laa naqulu kama qaalat banuu Israa'iila liMuusa, kuguma odhanayno reer bani Israa'iil waxay nabiyullaahi Muuse ku yidhaahdeen, annaga ma kugu odhan mayna bay yidhahdeen, oo ahaa fadhab anta warabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Hadalkaas reer bani Israa'iil ay yidhaahdeen annaga kugu odhan mayno, walaakin nuqaatilu can yamiinika wa can yasaarika wa min bayni yadayka wa min khalfika bay dheheen. Waxa weeye annagu hortaa midigtaadaan ka dagaalamaynaa, bidixdaadaan ka dagaalamaynaa, hortaadaan ka dagaalamaynaa, gadaashaadamaan ka dagaalamaynaa. Riwaayo kale wuxuu ahaa fawaladii bacasaka bilxaqi, allihii xaqa kugu soo saaray adoo nebi ah ayaan ku dhaaranay, low istacradta bina hada albaxra fakhudtahu lakhudnaa macaka maa takhallafa mina rajulun waaxid. Wallahi baan ku dhaaranay bay yidhahdeen allihii xaqa kugu soo saaray, haddaa baddaan inta noo bandhigta aad tidhaahdo, adiga inta gasho ila soo gala aad tidhaahdo, inuusan nin annaga naga miday kaa haraynin, waa kula gelaynaa bay yidhahdeen rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh. Marka yani waxa weeyaan saxaabada kaanuu axsanu raddan, yani jawaabta way kaga wanaagsanayeen wax badan dadkaa reer bani Israa'iil weeyaan. Intaas markii ay jawaabta bixiyeen, Allah marka xakama calayhim bitiin. Sidaas darteed baa nabiyullaahi Muusa Ilaahay oo weydiisanaya shakwa, Ilaahay buu baryi. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, innii aniga laa amliku hanan maayo oo ma hananayo ilaa nafsi, nafteyd unbaan milkiya, wa akhii walaalkay unbaan milkini oo nabiyullaahi Haaruuna. Yacni labadaas unbaa nafteyda iyo Haaruun unbaan milkin karaa, dadkan kale waxba kama milkin karo wey. Reer bani Israa'iil waa i diideen, waa arta xoogna kuma marsiin karo. Fafruq allahayow na kala saar oo na kala xukmi baynanaa annaga iyo wa bayna alqawmi alfaasiqiina, dadka daacadii ka baxay, daacatullahi wa daacatu rasuulihi ka baxay oo sidaa faasiqiin ku noqday, dhexdeena ilaahu kala saar oo na xukmi weeyaan. Marka yani ufruq baynana, marka fafruq baynana, yani ifsil baynana, waxkum baynana, waqdi baynana wey. Ilaahu na kala xukmi, na kala saar oo waxay muteen Ilaahayo ayaguna sii, Annagana waxaan mudanay oo sawaabkii ah oo amarkaada aan qaadanay nasiib weeyaan. Fafruq, Allahayow kala saar, na kala saar, baynanaa annaga iyo wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Qoomka faasiqiinta hadda waxaa loo jeedaa waa reer Bani Israa'iil wey. Sida fii suurati Safi ba Allah uu leeyahay: waid qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi lima tu'duunanii, soomayn aydi, waqad taclamuuna anii rasuulu llahi ilaykum, falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Allah inuu faasiqiin yihiin buu xukumay. Haddana Nabiyullaahi Muusa faasiqiin oo sheegay, faasiqiin inay yihiin, leanna amarka Ilaahay bay diideen, amarka rasuulkana waa diideen, marka daacadii bay ka baxeen weeyaan. Fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiina. Hadalkaas ayuu Nabiyullaahi Muusa Allah uu ku baryey weeyaan. Qaala, marka Allah wuxuu yidhi isaga oo yani ajiibaya ducadii nabiyullahi, maaragtay, codsigii, shakwadii iyo weydiisashadii, ducadii uu Nabiyullaahi Muusa rabbigiisa weydiistay isagii qoomkiisa in la kala saaro, wuxuu Rabbi yidhi: fa inahaa, magaaladii, beledkii, fa inahaa Baytulmaqdis muxaramatun, tu la xarimay wey, 40 sanatan, 40 sano, calayhim, dushooda mid laga xarimay weeyaan. Yacni 40 sano ayaa laga xarimay inay galaan, cuquuba looga dhigaya. Yani waxaa la xarimay waxa weeye, yani muxaramun calayhim dukuulaha weeyaan. Waxaa la xarimay magaaladaas inay 40 sano galaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka xarimay wey. Maxaa yeelay ayagoo diyaar ah oo hadday galaan keliya, yani raggii ay ku yidhaahdeen: faidaa dakaltumuuhu fainakum haalibuun. Nabiyullaahi Muusa uu yidhi: udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum, shay Ilaahay u qoray oo ah ayay waxay ka keeneen diiddo ayay kala hor yimaadeen. Markaasaa Rabbi uu ku xukumay yani inay 40 sano aysan magaaladaasi gelin. Culamada waxay leeyihiin 40-ka sano waxaa loo jeedaa maadaama yani maaragtay reer Bani Israa'iil addoonsi ay ku soo jireen oo Fircawn intaa uu maaragtay addoonsi uu ku hayay, waxa weeye dadkii addoonsiga iyo dulliga iyo maaragtay xumida bartay ilaa ay ka dhammaadaan oo jiil cusub oo soo baxo maaragtay aan addoonsi soo marin ay markaa magaalada furtaan ayuu Rabbi ku xukumay weeyaan. 40-kaasna inay kuwan ku dhammaadaan, jiil aan addoonnimo soo marin, amarka Ilaahayna u nugul qaadanayo inay maaragtay usoo baxaan oo markaa sidaa magaalada ay ku furtaan bay maaragtay ayuu Allah ugu xukumay bay leeyihiin. Allaha garanaya xikmada xaqiiqadeeda, Ilahay bay yaqaan. Qaala fa inahaa, magaaladii oo Baytulmaqdisa, muxaramatun, tu la xarimay wey, calayhim, dushooda baa laga xarimay, 40 sanatan, 40 sano ayaa dushooda laga xarimay inay galaan. Yatiihuuna xaala kawnihim yatiihuun, ayagoo kuwa wareerayo, fil ardi, dhulka dhexdeeda ku tiih oo ku jiro, yani dad wareersan oo meel ay degayaan aan jirin. Yani tiiha waxaa la yidhahda xagga luqada alxiiratu baa la yidhahda. Alxiira waa wareerka weeyaan. Taaha fulanu yatiihu idaa taxayara baa la yidhahda. Yani taa'ihuuna fi lbariyati, yani laa yahtaduuna limaqsadin, waa soconayaan, maqsad iyo meel ay danay leeyihiin iyo meel ay u jeedaan ma yaqaanaan. Meesha maanta degaan inay ka guuraan baa la arkaa, way iska daba wareegayaan. Tiiha la yidhahda, yani waalidaasay qabaan weeyaan. Yatiihuuna, iyagoo wareegayo, wareerayo oo wareersan, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku wareersan oo aan magaalo tegaynin, maqsad ay u socdaanna aan la garanaynin weeyaan. Taasaan ku xukunnay ee falaa ta'sa, ha murugoonin Nabiyullaahi Muusow, cala alqawmi alfaasiqiina, dadka faasiqiinta ha u murugoonin, Rabbi baa odhanaya wey. Yacni Nabi Muuse faasiqiin oo ku xukumo wuxuu yidhi: fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Allahna waa u markhaati kacayo, waxaa la yidhi ha u murugoonin dadkaasi waa faasiqiin wey. Marka waa tasliya iyo qalbi qaboojin Nabiyullaahi Muusa murugtiisii laga tirtirayo baa la leeyahay, dadkan waa faasiqiine, tiiha aan ku ridna dartood ha ugu murugoonin baa la leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.